Asxaabta walaalahay, keegeeni waa kinaa, sidaan ayuu noogu soo baxay. Aa ujeediin, quruxdiisa lagama sheekay karo, maasha Allah. Ya, sidaan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Ya, see ku arkoosaa? Warka keenba, warka keen, warka keen. Waa kinaa. Ya, midi kood horeed oo dhexda aan ka buujinaya iyo midi kaleento waa labadooda waaye. Marka sidaan aan isku soo kor saaray, sidaasaan isku soo kor saaray. Waxaan diiday kii magaciis maxaa la lahaa inaa oo laba saxan aan kala saaro ma kaste. Marka maasha Allah, quruxa ku dhahay. Yaa, ceerina ma ahan, sidaasay biseel noqotay. Ujeediino soo riixo. Yaa, iyada dhan biseel waayaa ku dhahay. Yaa, si fiican dhexdeeda u karte. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin salaamay walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun eenay leedahay isku soo naqad wanaagsan. Maasha Allah, waa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa. Anigana waan ii caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Walaalaheyga, soo dhadhawaada. Maanta maxaan subsanaynaa? Keeg aw doolisho saa u taqaanid. Marka insha Allah inta waxaan ku haystaa laba bakeeri oo bur eh, 7 xabo ukun eh, maxaa la dhahaa, bakin, saliid, bakeeri sokor, caano iyo heel. Intaas heel eh ayaa meeshaan ku haystaa iyo baaquligaan hiti. Marka walaalaheyga, channelkeyga haddaad ku cusub tahay, please subscribe dheh, like, comment, share garee, gambaleelka furo sidaa ku naqatid daawada ugu horey inoo daabto filan filinka anigaan soo dhigo. Haddaa hor noola joogo jirtana, like iyo comment iyo shareka dhankaaga waaye. Thank you ayaan kuleeyan kaaga mahad celinayaa. Marka hadda waxaan jijibinaynaa ukumihii. Meeshan waxaan ku haystaa 7 xabo ukun waaye. Insha Allah keeg qurux badan inay kusoo baxda ayaan rajeynayaa, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Walaalaheyga, soo dhadhawaada, ismartiyeenina, guriga gurigiina waaye, channelka channelkiina waaye. Yaa, bakeerigaada gaxwo, yaa, soo qaada gambarkaada, soo fadhiiso, walaashaa kaasaa horeysa makasta. Marka insha Allah walaalaheyga, qalbi furan, walaalku jecel, kusoo dhawow, ha ismartiyeenin insha Allah. Hadda keeg maxaa lahaa ee ukuntii ayaan sidaas aan u furaya, toddobada xabo ukun oo ujeediin ayaan jajabinaa, baaquligan ayaan ku shubanayaa insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho oo Rabbiga aan diidan, Allihii boqorka ahaaye. Sooma bini aadam daciif waay, daciif daciif baa leeyahay, daciif. Insha Allah maxaa la dhahaa, ukumankii toddobadii xabo waa kanaa, waan kusoo wada shubay. Toddobada xabo ukun waaye. Haddana waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, sokortii ayaan ku darayaa. Marka insha Allah sokortii iyo ukuntii ayaan si fiican inaan isku dhexgelino waaye. Makiinada ayaan daarayaa daa iswaa makiinada markin daaro qayladeeda ani diidaa. Marka hadda makiinadan daara, ukunta iyo sokortan isoo dhexgelina si fiican. Ila socod wanaagsan walaalahayga. Ukuntii iyo sokortii sidaan ayaan usoo qasay oo ujeediin ayaan isku soo dhexgeliyey. Haddana waxaan ku shubanaynaa saliidii aan ku shubanaynaa, then waxaan ku darsanaynaa caanihii. Marka bakinka waxaan ku darayaa qaanda haafkiisa oo bakin ah. Marka walaalahayga, bakinkana waa kanaa, qaanda haafkiisa waaye. Waxaan ku darayaa heelkii. Wixii dhan waan ku wada shubay. Hadda halahan ayaan isku soo garaacaa si fiican insha Allah. Waa kinaa, sidan ayaan usoo qasay oo ujeediin, sidaan ayaan u qasay ukuntii, sokortii, caanihii, saliidii iyo bakinka waaye. Intaan halaas ayay ka kooban yihiin. Haddana waxaan ku darsanaynaa burkii ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Walaalahayga, burka waa kana, laba bakeeri waaye oo bur ah. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yar ayaan ku darayaa. That's why ma rabo inuu iga noqdo adeeg zaa'id ah, bb zaa'idna inuu iga noqdo ma rabo. Haddaan arko wuu ku yaraaday burka, markaas kadib ayaan bur ku darsanayaa.
Hadduu enough waay aan arkana, insha Allah waan isla wada arkeynaa. Asxaabta walaalaheyga, waa kanaa doolshadii, sidaan ayaan kusoo wada dhameynay, aan soo garaacnay, aa ujeediin. Waa kan, sidaas ayayna kusoo baxday. Waa kanaa burkina, labada bakeeri bur ee dhan aan ku wada daray, waxba kama reebin. Waa kan burkane, labada bakeeri oo bur eh aan ku daray. Marka hadda waxaan hagaajisanaynaa meesha aan ku shuban laheyne, insha Allah. Saliidaan ku shubayaa wax yar, saliidaas nitaan ama marinaa. Marka saliidda aan marmariyo kadib, wax yar oo bur ayaa ku shubaa korkiisa sidoo iigu dhegin, insha Allah. Marka asxaabta walaalaheega, waa kinaa bur iyo waxaan soo mariyey iyo saliidda ayaan soo mariyey. Haddana waxaan ku shubayaa keegi ayaan ku shubayaa, insha Allah. Bismillaah. Waxaan diidaa dhow dhexda inay ceerin oo iga noqdo, makasteen? Ma rabo in dhexdeed ceerin ay iga noqoto. Intaas niitaan ku shubaa, allahaas ayaan ku gelinaa. Waa ujeedin, waa kaay kasten. Allahaas niita ayaan ku gelinaa. Dhexdeeda ceerin inuu noqdo ma rabo. Waxaan rabaa keeg qurux badanoo super ee inaa kusoo baxdo, insha Allah. Saasaan rajeynaya, makasteen? Hay, foornadan geynaa hadda. Asxaabta walaalahay, keegeeni waa kinaa, sidaan ayuu noogu soo baxay, aa ujeediin. Quruxdiisa lagama sheekay karo, maasha Allah. Ya sidaan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Ya see ku arkoosaa? Warka keenba, warka keen, warka keen. Waa kinaa. Ya midi kood horeed oo dhexda aan ka bujinaya iyo midi kaleento waa labadooda waaye. Marka sidaan aan isku soo kor saaray, sidaasaan isku soo kor saaray. Waxaan diiday kii magaciis maxaa la lahaa inaa oo laba kala laba saxan aan kala saaro, ma kaste? Marka maasha Allah, quruxa ku dhahay. Yaa ceerina ma ahan, sidaasay biseel noqotay, ujeediino soo riixo. Yaa iyada dhan biseel waayaa ku dhahay. Yaa si fiican dhexdeeda u karte. Maxaa la dhahaa, dabka zaa'id haddii ku badisid, waxaa laga yaabaa inay ciyow hoosna ay ka karto oo korna ciyow ay ka karto. Marka dhexdaa dhowta ceerin oo kaa noqdo. Marka ku dadaal inaa dabkas aa u yareysid, dabka aa u yareysid, dabka zaa'id oo kaaga badanin. Maxaa la dhahaa, garaacitaankan inaad si fiican iskaga garaacdid. Maasha Allah, walaalaheega, waa ujeediina umaleynaa, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Yaa waa kay geesaheeda dhan sidaas nita waay. Iyada dhan waxay isku noqotaa ku dheh gaduud ee noqotay iyada dhan ujeedido ugu soo baxday keegeeni maanta. Yaa kasoo sheekeeya, commentiga ku dhaafa, commentiga, fariinta commentiga leegu dhaafo. Yaa videoyaalkanita, videoyaalka oo sii kala duduugan, insha Allah, ayaa imaan doonaan hadduu Ilaahay nacam dhaho. Idinkan dhiirigelinta dhankiina waaye. Support, halis support gareeyo YouTube yar. Yaa halis garab qabto, ninka ninka kale walaalkiisa ha garab qabto. Maxaa la dhahaa, haddii adi oo walaalkaada adi aa push garaysid, asigana hore usii soconayaa. Laakiin haddii asiga markuu video uu soo geliyo, videogiisa ma socdo, marka asiga ma sii socon karo. That is why qalbigii oo ka dilmay ama niyadda oo ka dilmay. Marka maxaa fiican ninka ninka kaleenta walaalka inuu push gareeyo, like, commentigii, sharekii, ya la isku saaro. Marka saasaa horumar lagu gaaraa, ma kasteen? Ya horumar sidaasaa lagu gaaraa. Yee tahay iyuu yahay iyo meequu haystaa iyo meeqadadaa fiirsanaysa iyo lagu mashquulin. Ya ninka adi haddaa aragtid, subscribe-ka beesa ma kaaga gadno, like beesa ma kaaga gadno. Fiirsado haddii adi aan karaynin hataa, please subscribe-ka usaa qofka.
Like gareey, keep going iska dheh, keep going, waxba ma aha iida. Marka insha Allah walaalaheega, maanta intaan ayaan wadanay, waa kanaa ujeediin. Waxaan leeyahay intii haysato Allah u barakeeyo, intii haysanin Allah siiyo, kheyrka Allahna waafajiyo, dembigeena, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Maanta lahaanaan waday inaan nila wadaaga aan rabay walaalaheega. Channelkeyga haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dheh, like, comment, share. Haddaa hore noola joogi jirtana, like iyo commentiga iyo shareka dhankaaga waaye. Waxaan ku leeyahay videogan videoga xiga, adigoo caafimaad qabtid, anigoo caafimaad qaba, kulanti dambo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.